Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Shamsudiin Adahabi aan uga hadlaynay weeye casharkii labaad. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay hal nafuu naga abuuray. Wa khalaqa minhaa, Ilaahay nafta uu naga abuuray Aadana wuxuu ka abuuray zawjahaa, xaaskiisii, sawjahaa, sawjadeediiba Alla ka abuuray. Ilaahay sawja u abuuray. Markuu Aadan abuuray oo u nicmeeyey oo jannadii geliyey, bilcaana loo baahan yahay. Bilcaantii Ilaahay ba u abuuray. Marka iyadoo ag fadhida u arkana, khuliqa min dilci Aadam, Aadam feerihiisa laga abuuray. Feerahaas qalqalloocanood aragtay ayaa Aadan laga abuuray. Dumarka ayaa dumarka Xawo laga abuuran ujeeda, cafwan. Marka waxa weeye sidaa feer u qalqalloocan yihiin ayaa dumarkan u qalqalloocan yihiin. Waxa weeye haddaad maagti toosi feeraad jebisay, daawadan waa in la iska dhaafaa. Waxa weeye marka taas dumar oo dhan ma wada qalloocna, laakiin meesha laga abuuraa meesha ciriiriga oo feeraha oo qalqalloocan. Feer haddaad maaragtay toosi waa jabi. Waa yahay. Markii Ilaahay Xawo ka abuuray, wa khalaqa minhaa zawjaha wa batha, Ilaahay wuxuu ka faafiyey oo ka beeray minhumaa labadoodii rijaalan rag iyo wa nisaan dumar, lab iyo dhadig baa Rabbi ka beeray. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, markii faracaasu yimid oo Ilaahay uu dadkaa ka beeray oo laga tarmay oo la farcamay, riximka ha la ilaaliyo, qaraabada ha la ilaaliyo, ha la xiriiriyo. Farac baa meesha yimid, awlaad baa timid. Awlaaddaas ilaa yowmina hada, ilaa yowmi alqiyaama waa in la istixgeliyaa. Qaraabaa jirta xagga nasabka, xagga nugmada, xagga waxa weeye xididnimada, xididka intaasba qaraabaa ku timaada. Qaraabada in la ilaaliyo weeye. Qaraabada haddaan la ilaalinna oo ruuxu qaraabo goys uu noqdona, Ilaahay caradiisa ku dhacaysa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacma absaarahum. Kuwaasu waxa weeye kuwa qaraabada iyo raximka jara oon xariirin, lacnada Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay indhaha wuu tirayaa, waana indha tiraya, waana dhega tirayaa. Fa asamahum waacma absaarahum. Maalinta qiyaamaha waxay soo xadirayaan ayakoo indhala, ayakoo dhegala ayay soo xadirayaan, oo sida loo hagayo qiyaamaha. Haddii halkee lagu hagayaa? Cadaabtiiba lagu hagayaa. Mar haddii lacnadu timaadana, kabiiraday ka mid tahay soo socota hadda, lacnada ay ka mid tahay. Dib baan ka faahfaahin doonaa taas. Tana waa gogol, waa arar. Waxa weeye marka Ilaahay saasuu leeyahay: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Waxaad ka baqdaan Alla, ka baqa iyo Allah raximka ay wax isku weydiisanaysaan, walaalkay, eedaday, habaryartay, xididkii oo wixii oo dhan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Sidaas weeye. Aadam waa ka Ilaahay abuuray. Sababta Aadam Ibliis ula ciloobay waa maxay? Yaase Aadan jannadii ka soo saaray? Waxaa jannadii ka soo saaray shaydaan, Ibliis baa ka soo saaray. Ilaahayna markii hore waa uga digay Ibliis. Aadam wuxuu yidhi iska ilaali. Suurat Alacraaf bilowgeeda ayaad ku arki doontaa, yaa banii Aadama. Taasu waa gaar, laakiin marka hore Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, xafladdii iyo waxa weeye caleemasaarkii ayaa Ilaahay wuxuu yihi: Nebi Aadan malaa'igay u sujuuda. Markaa makhluuqa jooga ha loo sujuudo Nebi Aadan. Usjuduu liaadama, Aadam ha loo sujuudo. Meesha sartu ka quruntay oo Ibliis nagala ciloobay oo nagu daba taagan yahay oo nagu colaadinayo, waxa weeye asaga iyo aabbaa dagaal dhex maray. Mar haddii aabbaha ninkii dilay oo la dagaalamay, adigana kudayma caana kuu kababma. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: bani Aadan malaa'igay u sujuuda Nebi Aadam. War Nebi Aadan oo dhoobo laga abuuray, ciid laga abuuray, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy malaa'igtii u sujuuda. Allahu akbar! Malaa'igtii Ilaahayba u sujuuday. Fasajaduu, dhulkay wejiga dhigeen. Fasajaduu ilaa Ibliisa, Ibliis maahane.
Lam yakun min asaajidiin, asagu kuwii sujuuday kama mid noqon. Oo muxuu u diiday? Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda anlaa tasjud id amartuka? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Seen ugu sujuuda Ilaahow? Caqliga ma gashaa Rabbiyow? Fiiri ninkaas u doodaya, fiiri caqli xumadiisa. Wuxuu yidhi: Alla waa ogolahay, ilaah inaad tahay waa ogolahay, khaaliq inaad tahay waa ogolahay, waaxidun laa shariika lahu inaad tahay waa ogolahay, janno iyo naar inay jiraan waa ogolahay, samaawaadka allihii abuur inaad tahay waa ogolahay, cirka dhulka allihii goglay oo tahay waa ogolahay, makhluuq inaad abuurto waa ogolahay, laakiin hal midan allu isku diidannahay. Oo waa maxay? Waxaan isku diidannahay nin aan shalay dhooba ka abuurtay oo sidii dherigii jag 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 lahaa ood maanta bani aadan ka dhigtay. Markuu oo dhoobada ahay sidii dheri camal u ahaa, intuu soo agmaru saas dheg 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 ka sii jiray ibliisku, wuu la yaabi jiray. Markaasuu yidhi: ninkii shalay dhoobada ahaa oo dhooba iyo aad ka abuurtay waxaas ciid ayaad aniga maanta adoo iga abuureen naar iyo waxa weeye holac ayaad leeyahay u sujuudma Ilaahow. Wixii kaloo dhan waa kuu qiray, ilaahnimadaada kuguma haysto, laakiin caqliga ma gashaa dhoobo u sujiid anoo ibliisa? Allahu akbar. Waxa maanta muslimka ku jira, gaar ahaan Soomaaliya, anoo ree hebelah miyaan ree hebel la heshiinaya? Ma anoo ree hebelaan ree hebel la heshiinaya? Say ku dhici karta? Waa shaqadii ibliiska, waa shaqaduu jannada kaga saaray Aadam iyo Xawo hooyadan. War Ilaahay aan ka baqno, war ibliis waddadiisa ka hara, aan ka harno walaalayaalo. Sidaa markay dhacday, ibliis wuxuu yidhi: khalaqtani min naar wa khalaqtahu min tiin. Ma saasa? Amarkaygii ma diiday? Waa lagu casilayaa. Amar diido, fahbid minhaa, war jannada ka deg iyo xadrada malaa'igta iyo meesha aad ku nooleed ka deg. Fahbid minhaa famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha. Kibir iyo meeshan santaag lama ogola. Ukhruj laciin madruud daalim mujrim, ka bax meesha, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ukhruj minhaa, ka baxa, Alla yidhi. Markaasuu yidhi: ballan waxaan ku qaaday Ilaahow, waxaa laigu maanta la iigu sabab yani in laiga saaro xadrat almalaa'ika iyo maqaamkii iyo sharaftii iyo wanaaggii aan lahaa, soo ma aha inaan diiday sujuudda Nebi Aadan? Fiiri ninka muslimkaa ee wax kasta ogol, ee qur-aanku inuu xaq yaha ogol, Ilaahay inuu soo dejiyo ogol, Nebi Maxamed in lagu soo dejiyo ogol, Jibriil inuu soo dejiyo ogol oo Jibriil loo soo dhiibay, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, inahu laqowlu rasuulin kariim, inahu laqowlu rasuulin kariim fi kitaabin maknuun laa yamasuu ila almudahiruun. Waa ogolahay Ilaah. Maanta Soomaalida fiiri, aan ka soo qaado tusaale ahaan. Waxa weeye qur-aanka Ilaahay Jibriil usoo dhiibay, nebiguna ugu soo dhiibay, waa rasuul kariima dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaac. Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay karaamo iyo sharaf. Mutaacin thama, Ilahay agtiisana waa laga adeecsan yahay, malaa'igtu waa adeecsan tahay dhammaantood. Thama amiin, Ilahay agtiisana waa amiin, Ilahay baa usoo dhiibay. Taa waa ogolaha ayaa ku leeyahay. Laakiin laakinta sheega waa maxay? Laakiin hee, qur-aanka in lagu dhaqmaa suuragal maaha. Oo maxaa jira? Soo xaq maaha? Ma in laysku tufaa? Ma in lagu wadaadeeyo kaliyaha tahliisha? War qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo oo la isku xakumo ayaa Rabbi u soo dejiyey. Waana distoorkeennaba, waa qaanuunkeenna oo sharciga, waa sharcigeenni weeye. Kitaabku waa manhaj, tibyaanan likuli shayin wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Sidaas wey kitaabku, waa kitaab nuura. Ilahay wuxuu le aayadda 15aad suurat Almaa'ida: qad jaa'akum min Allah nuurun wa kitaabun mubiin. War ma kitaabkaasa laisku xukumi karin? Yaa hadalkaa yidhi? Ma reer hebel baa yidhi? Ma rasuul baa yidhi? Ma nebi baa yidhi? Ma malag baa yidhi? Maya. Allah alkhaaliq faadir asamaawaati waalardi Faadira asamaawaati waalard wa maliika, Ilaahay samaawaadka abuuray oo cirka dhulka noo goglay ee bani aadam bashara naga dhigay, Ilaahaasaa yidhi. Ibliis waxaa weeye marka halkaasuu colaadda ka qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi mar haddii Aadan jannadii ayuu ka saaray, su uga saaray horta sujuudda waa diiday, qadiyaddii sujuudda waa dhammaatay, waa diiday. Ilaahayna sharaftii iyo karaamadii ka xayuubiyey, jagadii uu haayey ayaa Rabbi ka qaaday, lacnadna waa ugu daray ilaa qiyaamaha, naarna Ilahay waa u ballan qaaday. Ibliis ama saaxiib ka dhigo ama sidiisa dhaqankiisa lahaw, Ibliis waa Ibliis, saaxiibna ma galo. Nebi Aadan mar haddii saa loo colaadiyey, wuu soo xamasaleeyey, waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay. Nebi Aadan buu u yimid, wuxuu yidhi: Aadamow, ma taqaanaa waxa lagugu diiday? Ilaahay wuxuu yidhi nebi Aadan, geeddaas jannada ku taalla ha u dhowaanina, walaa taqraba haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin, iska ilaaliya jannadaa, waxeeda kala cuna, faakalaa minhaa ragadan xaythu shi'tuma walaa taqrabaa laakiin haadihi shajara. Maamulkaaga, idaaradaada, waxaaga hayso, laakiin aniga haysoo faragashan, geedka ha u dhowaan, xatooya iska ilaali, laaluush iyo rishwo iyo hawl fuudeyn iska ilaali. Ma diiday? Waa kan hadda Ibliisa ka shuqale, waxaas shaqo Ibliis weeye. Ibliis markii Ilaahay uu yihi nebi Aadan walaa taqrabaa haadihi shajara iyo Xawaa oo fatakuuna aad ahaataa min aldaalimiina, kuwii dulmi sameeyey. Waxaan dulmiga maanta kitaab kabaar u soo qaadanay. Dulmigu waa nooc min alkabiira, kabaa'ir bimacna alkabiira waaye, la jamciyey oo la badiyey. Sidaa markay dhacday oo sharaftii laga qaaday, ninkii waa isoo maqiiqay, waa soo orday, isagoo xuurtoonaya oo naftuuraya ayuu nebi Aadan u yimid. Beleg kugu dhacday. Faazallahuma ashaydaanu faakhrajahuma mima kaana fiih. Fawaswasa lahum shaydaanu, Ibliis baa waswaasiyey Aadam iyo Xawa. Fawaswasa lahum shaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihima, wixii Ilaahay u qariyo cawradiiyo siduu u faydo u kashifo, ilaa cawradu mid baadana mid daahira labadaba waaye, ayaa uu waswaasiyey. Wuxuu yidhi markaa: wa qaala maa nahaakumaa can haadihi shajara ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Nebi Aadan iyo Xaawow, ma taqaanin? Intuu warka hoos ugu dhigay, ilaa waa baqaahe, Ilaah buu ka baqaahe, waa og yahay shaydaanku laciinka, wax kasta waa ogyahay, Ilaahay baa imkaaniyaadkaa siiyey. Ma og tihiin waxaa Rabbi idinkugu diiday geedka inaad cuntaan? Ma ogtihiin? Maya. Wa qaala maa nahaakumaa can haadihi shajarati ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Inaad laba malag oo boqorro noqotaan ayaa Rabbi diidan yahay, ee wax kale Ilaah idinkuma diidana, cilad kale, dembi kaloo ku jira ma jirto. Shaydaanku markuu wax ku gelinayo oo jar kaa tuurayo oo ku ajarayo, dembigii ku tusi maa, laakiin wuxuu kuu soo marayaa meel kale, waraa'a sataar, ha gadaaloo soo mar. Wuxuu ku leeyahay waxaan dhib male, hadhow waa ka tooba keene, mashaakil male, bani aadamba waa kii dembiga galay, waa tooba keenay, nebi kadaa saasuu yeelay, toobadii waa laga aqbalay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay tuubu ila Allahi jamiica ayaa Ilaahay leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay man taaba taaba Allahu calayhi. War xoogaa taabo, waxaan qaado, waxaan xoog, waxaan samee, caawa xoogaa xamasalle gurguuro. Waxaasuu dadka amraya shaydaanku marka hore, ee ku dhihi maa zinayso, waxad maya, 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 maya. Wuxuu leeyahy carruurta waa baahan tahay, waxna ma haysid, adoo faraman u tagtidna waa xun tahay. Maxaa talaa? Talo waxaa ah, Ilaahayba xaaraanta waa baneeyey oo Ilaahay meydka in la cunuu baneeye, maanta waa kuu bannaan tahay, waxad xatooyo xoolo dadweyne ha noqoto, xatooyo xoolo bani aadan ha noqoto, war waxad adoo faraman may carruurta u tegin. Taas waa xaaraan, sidaas ma dhici karto. Waa yahay, sidii buu yeelayaa. Wuxuu leeyahay war doob baa tahay, xaas ma lihid, toobaduna waa furan tahay. Ninku hadduusan xaas lahayn 100 karbaasha diintu ogosho in lagu dhufto, 100 karbaasha waxba kaa dhibi me, waayo rajma dhagax lagugu dili maa. Marka hadday rabto boqolaa lagugu dhufanaa, haddii kalena waa tooba keene. Xoogaa caawa iska baashaalniyo, iska jabi waxaan ku haya. Gabadhina sidoo kale uu leeyahay. Markaasay leedahay sax, alla ilaah waa run. Halkaasuu kaa soo gelaya. Nebi Aadan wuxuu ka soo galay, ma oran waxaas dhacaya waxaas, wuxuu yidhi ma taqaanaan wax Ilaahay inkugu diida geedka, ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Inaad laba malag noqotaan ma rabtaan? Ha, geedka cuna, wax kale kuma jiraan meeshee. Ha, ma rabtaan inaad ma taqaannaa adduunka amase laba boqor iyo laba malagaad noqonaysa? Saas Alla diiday. Waqaasamahuma, waa dhaartay, inii lakuma la min annaasixiina, wallaahi bilaahi tallaahi, Nabi Aadanow, waxaan kugu dhaaranayaa saddexda magac Ilaahay inaysan wax kale meesha ku jirin. Anna waxaan ahay naasix oo kuu nasteexaynaya oo dadka nasteexaynaya kamida. Walaalo, walow nasteexadeeda qaado, waa ii jeedaa. Allahu akbar. Ma Nebi Aadana yaqaana nin been ku dhaarta? Weligii maba arage, waxna ma dhaline. Xaawo hadda loo abuuray inay hadda awla dhalaanay rabaan. Been ma yaqaan, nin been sheegay ma arag. Wuxuu u qaatay daacadnimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan dhaaranaya oo ku nasteexaynaya, nasteexadaasi qaado. Weligaa shaydaan nasteexadiisa iska ilaaliya. Waa caduwun mubiin, caduwun mubiin, mudilun mubiin weeye. Markaasaa wuxuu leeyahay fadallaahumaa biquruur, labadoodii buu kadiya, wuxuu tusay quruur. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay cuneen ayuu qosol la dhacay, dhekh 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 dhekh, al waa siduu rabay. Falamaa daaqa shajarata badat lahumaa sawaatuhumaa, falamaa daaqa shajarata badat lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaan calayhimaa min waraqi iljanna. Geedda caleenteedii iyo jannadii ayay isku asturayaan, oo markii hore Ilaahay soo idmoo dhehen walaa taqraba haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Nacam, shaydaankiibaa meesha jooga. Wanaadaahumaa, markii geedkii wixii isku asturayaanoo cawradii muuqatay, dadkii sharafta iyo haddaba waa leeyahay sharafta iyo karaamo, laakiin fiiri shaydaanku suu uga seed caleeyey. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahay baa u dhawaaqay, wuxuu yidhi alam anhakumaa can tilkuma shajara, geedka miyaana aana idinka reebin oona idinka nahyin, miyaana idin nohon? Wa aqul lakumaa ina shaydaana lakuma caduwu mubiin. War nin kuu diga kuma digin. Xadara man andara, carabtu tiraa, aw andara man xadar, xadara man andar, nin kuu digay kuma dilin. War iskarow, iska ilaali cadowga. Waddada waa la fadhiyaa, walaalow, yaa jooga? Cadow baa fadhiya ee kor ka wareega. Waa talo, war kor ka war, waddada ha qaadinina. Haddaad waddada qaadaan balaayaa fadhisa. Alam anhakumaa can tilkuma shajara wa aqul lakumaa ina ashayطaana lakuma caduwun mubiin. Miyaana idin oran anoo rabbiya shaydaan cadow buu idin yahay? Waayo sharaftii iyo karaamadiiaan ka xayuubiyey iyo jagada uu haystay. Nebi Aadan waa tooba keenay. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Warcad. Qaala rabbanaa dalamna, ma aha sheeko kale, meesha ma taal. Jagada maxaa la iga qaaday? Maxaa la ii diiday? Anugu mareesore hebel maahay, jagadeenni waaye, 4.5 meesha ma taal. Waa awaamir rabbaaniya ilaahiya samaawiya. Qaala rabbanaa dalamna, wuu tooba keenay. Ilaahu nafteennii baan dulminay, waa xadgudubnay, xuduuddii baan ka tilawnay. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aalimuun. Tilka xuduud Allah. Ilahay wuxuu leeyahy taasu waa seerada Ilaahay, waa oodii Ilaahay, waa sheedda Ilaahay. Sheedda Ilaahay xuduuddii aan laga gudbin. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aalimuun. Waxaa weeye marka Nebi Aadan halkaas ku tooba keenay, toobadiina Alla ka aqbalay. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka sidaa markay tahay, bani Aadanow, shaydaan iska ilaaliya. Yaa bani Aadama, hee, ma Ilaahay baa wax noo qariyey? Ma Ilaahay baa mataqaana aan noo digin? Shaydaanka Alla waa nooga digay cadowgeena koobaad inuu yahay oona cadow kale lahayn. Ilaahay waa noo sheegay.
Fi dunya wa fi alaakhira in la iska ilaaliyo waayo. Ninka addunya aakhiraba cadow buu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay suuradda nafteeda Acraaf: yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu, shaydaan yuusa idin fidnayn, yuusa idin fasahaadin, kamaa akhraja abaweykum min aljanna, sidii labadiinni aabbo. Waa halaba, abaweyn iyo qamarayn iyo waxaa la yidhaahdaa waa lilghalaba, waxaa loo jeeda hooyo aabbo. Kamaa akhraja abaweykum min aljanna, siduu hooyo aabbo jannada uga soo saaray yuusan idiin fidnayn. Duriyadii iyo faracii Nebi Aadan haddaad tihiin iska ilaaliya ayaa Rabbi leeyahay. Yanzicu canhumaa libaasahumaa. Darsigeenni maanta casharkii labaad oo ka hadlayay kitaabkii Alkabaa'ir intaasuu noogu siman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.